شك وخياله المريض، قطع دراعاته الاتنين وقطعه نصين وقطع رجله. جالك قلب تقتل وتقطع ازاي؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, waa wiilkiina yaraaye 19 jirka ahaa oo maantana qisa la yaab laydin haya. Qisadeena jeerkan runtii waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu hore usoo qaadanay, usoo aragnay, usoo maqalnay ama halkan ugu soo dawanayba. 20 sannadood ka hor arrin dhacday darteed ayuu dhibaatada intan la ugu sameeyey. Haddaba maxay tahay arrintaas la yaab kale 20 sannadood ka hor dhacday ee ninkan loogu sameeyey dhibaatadan la yaab kale ee noloshiisoo dhan galaafatay? Haddaba sidee wax u dhaceen? Xagee bay ka dhaceen? Umuurahaas oo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan kusoo qaadanaynaa. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, channelka kusoo biro, subscribe saarta, sidoo kalena muuqaalka like-ta ku jiida. Dhammaantiin oo isku duubanna inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkaani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Koorish Almaxaadi oo ka tirsan gobolka Qaahira. Gobolka caasimadda Qaahira ay ka tirsan tahay ayuu ka tirsan yahay deegaankaasina. Sanadkii 2023-kii nin iska dhex jaqabsanayay meel jidad ah, jidka yacni dacalkiisa iska dhex jaqabsanayay gobolkaas lagu magacaabo Koorish Almaxaadi, ayaa wuxuu arkay baxa duuduuban oo jidka dhinaciisa yaalla. Baca balaastiga oo baca waaweyn, bac madow dheh ama bacahan waaweyn ee markaa ee kudaafadaha iyo xashiishka iyo qashinka lagu shubo oo markaa jidka dacalkiisa yaalla ayuu arkay. Bacdan marka gebi ahaanba way ka duwan tahay bacihii kale ee qashinka iyo xashiishka lagu soo shubi jiray aan nidaamsanayn ee kala daadsanaa. Waa bac qafaafilan oo inay wax ka buuxaan oo ku jiraan la dareemayo, haddana si nidaamsan u xidhxidhan wey. Bacdii buu kusoo leexday. Markaa ninkii wuxuu isku kalifay inuu bacdaa fiiriyo, bal inuu bacdaa fiiriyo waxa gudaheeda ku jira eego ayuu markaa ninkii u labalaxaadsaday. Bacdii markuu soo dul taagay, markaa sidaa u furayba, wuxuu la kulmay wixii ugu yaabkii ama kaaka badnaa. Bacdan waxaaba ku jira xibno jir bini'aadan, gaar ahaan laba gacmood oo go'an baa ku jira. Laba gacmood oo balbalka laga jaray ama meeshan ee xusul ka hooseysa laga jaray ayaaba ku jira oo caadiya. Ninkii marka intuu naxay, xilli jarmaad horena way ahayd oo meelaha shaaraxa dad baa marmarayay oo qaar shaqataga iyo qaar dee meelahaba iska joogjoogay iyo dad baa meesha dhoobnaa, soo maha? Ninkii marka intuu saayid u qayliyey ayaa sidoo kale waxaa kusoo xoomay dadkii meelaha ka dhowaa, dadkii meelaha jaqabsanayay oo dhan. Dadkii baa meesha soo dhoobtay, musiibada ninkan arkay iyo gacmaha go'an iyo waxan bay arkeen. Isla markiiba waxaa loo yeeray marka booliiska la waxay oo dadkii qaar ka mid ah waxay. Booliiskii baa goobta soo gaaray oo watay eeyahan tababaran ee uriya meelaha wax ka jiraan ama raqda ama dembiyadu ay ka dhexeen. Eeyahan tababaran ee booliiska la shaqeeyay wataan. Booliiskii baa meeshii aagii oo dhan baaritaan ku sameeyey. Meeshii haddii la baaray bay toddoba jawaan oo kalea laga helay. Toddoba jawaan oo kale ayagana xibno googo'ana ku jiraan, mid madaxii go'ana ku jira, mid luga googo'an, mid hilbo kale qayb kale ku jidha, midba waxbaa ku jira. Toddoba jawaan oo kale, jawaan asaga hore u arkay sooma, ilaa sideed jawaan oo wax googo'an ay ku jiraan baa laga helay meesha. Khalaas, hilbihii baa la qaaday, hilbihii googo'naa iyo xibnihii wixii baa la qaaday, waxa la geeyey laabka. Markan marka booliisku waxay ka bilaabayaan oo ay doonayaan inay ogaadaan bal dhibanahan qofkan sida loo jarjaray iyo toddobada jawaano sideedda jawaan lagu kala riday, bal qofka dhibanaha in la ogaado. Kadib baa marka taxriyaadka lasii wadayayo qofkii faldameedkan geystay, qofkan dilay iyo sida wax u dhexaan iyo meeshay ka dhexaan. Iyo horta waxa ugu horreysa in la ogaado ama la aqoonsado qofkan dhibanaha ah ee markaa la jarjaray halkan la soo dhigay. Booliiska markay CID da geeyeen marka meydkii iyo wixii hilbihii googonaa marka xaggaa geeyeen, ayaa waxay bilaabeen in ay saldhigyada booliiska macluumaadka yaalla iyo waxaan ay soo heleen in isbarbar dhigaan. Dabcan saldhigyada booliiska waxaa yaalla xogo dad la waayey, dad loo malaynaya in la afduubtay. Dadkaas marka waxaa yaalla magacyadoodii, sawiradoodii, DNA-doodii iyo dhaxamadoodii, wixii oo dhan ba yaalla. Marka waxaa la sameeyey muqaarana in la isbarbar dhigo dadkii qofkii lasoo helay iyo dadkii macluumaadkooda la hayay ee saldhigyada booliiska macluumaadkoodu yaallay. Wixii haddii la isbarbar dhigo, isla markiiba waxaa la ogaaday inuu yahay ninkan ama qofkan lasoo helay inuu yahay nin lagu magacaabo Ayman Xaabid oo la waayey 12 maalmood ka hor. Nin faamilkiisu ay soo gudbiyeen oo 12 maalmood ka hor la waayey oo ka mid ah dadka deegaanka. Ninkaas marka wuxuu ahaa nin qayaada ama dawaarle, harqaan buu lahaa oo ku shaqaysan jiray. Marka 12 maalmood ayuu maalin gurigiisa ka soo baxay isagoo kusii jeeda goobtiisa shaqada, kadibna dib umaanu soo noqon. Teleefanadiisii baa la wacay, meel kasta wax walba la sameeyey, asxaabtii la shaqaynaysay. Ninka meeluu jaanay cirib dhigay iyo meeluu ka baxayba waa la waayay. Khalaas, macluumaadkan markii la helay marka ninkan xogtiisa iyo adreeskiisa iyo dadkii soo gudbiyey lambaradooda iyo wixii oo dhan waa la hayay, soo maha? Faamilkiisi baa loo tegay marka ninkii xogtiisa iyo faahfaahsan si loo weydiiyo. Ninkan lagu magacaabo Ayman Xaabid marka wuxuu dhashay sanadkii 1981-kii. Wuxuu ku dhashay isla deegaankaas lagu magacaabo Koorash Alxaadi. Halkaa markuu ku dhashay marka yaraantiisa wuxuu kusoo koray duruuf adag buu kusoo koray. Isagii toddoba kale walaalihii ayaa waxay kusoo koreen nolol adag. Dabcan qoyskoodu sabool bay iska ahaayeen, waxbarashadii dhex bay kaga tageen, way jamahadeynayeen oo caruurta jidadka iyo meelaha joogta ee gawaarida dadka kala dhaqa, meelaha kale shaqada ka raadsada, shaqooyinka basiidka ee baalashlaha iyo gawaarida la dhaqayo iyo.
Waxyaabaha yaryar ayay nolol ka raadin jireen. Ugu dambeyn marka ninkii Ayman ah wuu soo weynaaday, wuu koray. Markuu koray marka wuxuu bilaabay inuu ka shaqaysto qayaadka ama dawaarka, inuu ka shaqeeyo, inuu xirfadda marka hore barto. Dad kala duwan buu la shaqayn jiray, meelo kala duwan oo dawaarlayaal buu la shaqayn jiray. Ugu dambeyn marka asiga qudhiisaa bartay xirfaddii. Wuxuu bilaabay marka inuu ku shaqaysto xirfaddiisa iyo meel gaara uu samaysto. Wuxuu toli jiray marka alaabaha guriga sida go' sariireedyada iyo waxyaabaha lamida iyo kuwan barkimaha la gashada ee foodaraha iyo waxaasuu ka shaqayn jiray oo markaa uu toli jiray. Ilaa ugu dambeyn dee si fiican uu bartay oo dadkiina ay barteen oo maxaamiil badan uu yeeshay oo nin xirfaddii si fiican u yaqaano oo markaa farta ka xiran oo farsamo yaqaan uu noqday. Marka halkaas ayuu ka shaqaysan jiray. Markuu muddo shaqaysanayay marka ugu dambeyn wuu guursaday, gabar lagu magacaabo Suhuur buu guursaday. Ilaa dhowr ciyaala bay u dhashay. Noloshiisu waxay ahayd nolol farxad leh. Gabadhiisa wuu jeclaa, sidoo kale carruurtiisa wuu jeclaa. Si fiican buu u biilanayo, masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxaasoo dhan uga toosinayay. Nin wuxuu ahaa dee muuqda oo markaa ku dayasho leh oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waxa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa iyo waxaasoo dhan ka dhex muuqda oo markaa wiilhooga oo tabcanaya buu ahaa. Ninkii sidaas uu ahaa marka maalin maalmaha ka mid ayuu gurigiisa ka baxay, dib umaanu soo noqon. Ninkii markaa booliisku waxay bilaabeen inay si daqiiqa asxaabtiisii iyo faamilkii waxay u wareystaan. Faamilku marka waxay sheegeen markii ninkaa la waayey, maalintii uu baxay oo gurigiisa uu ka baxay oo markaa goobta shaqadaas uu kusii jeeda dib uu soo noqon waayey, in 3 maalmood ka hor telefoonkiisii iyo WhatsAppkiisii fariimo looga soo diray. WhatsAppkiisii baa lagala soo hadlay, nin abtigii dhalay baa lagala soo hadlay, fariimo loo soo diray. Marka waxaa loo sheegay in ninkaas uu afduuban yahay oo asxaab dad ka shaqaysta waxyaabahan aasaarta qadiimiga ah. Aasaartu dabcan dalka Masar waa kontrabaan ama waa mamnuuc, oo marka dowladda iyo waxa inay ogolaadaan mooyaane in layskama qaadan karo, wax layska shaqaysan karo maaha. Marka sida daroogada kale looga ganacsadaayo, waa wax iska kontrabaan. Marka wuxuu uu sheegay qofka fariinta soo diray in ninkaasi asxaab ka shaqaysata waxyaabaha aasaarta iyo waxa uu ku biiray, lacag ay ku lahaayeen uu bixin waayey, kadibna dadka wuu afduuban yahay. Haddii si deg deg ay lacagta u bixin waayaanna ninkaa kurka ay ka jarayaan. Sidoo kale haddii booliiska ay la xiriiraan faamilkiisu xogtan iyo waxaana u sheegaan, sidoo kale ninkaas inay dhibaato soo gaarayso. Fariintaasaa loo soo diray qoyska hal mar, laakiin dib dambe telefoonka waa loo waayay. Yacni telefoonka intaa kadib wuu dansanaa. Hal mar baa la shiday, halkii marna fariintaasaa laga soo diray, dib dambeba looma shidinba. Booliisku marka waxay raadiyeen oo xadideen locationkii fariinta laga soo diray markii hore, oo ayagoo adeegsanaya dabcan qalab kala duwan iyo technologyga iyo waxyaabaha ayagoo adeegsanaya, meesha fariinta laga soo diray bay isku dayeen inay raadiyaan. Laakiin telefoonku haddaanu markaa shidnayn, dabcan dee lama ogaan karo, oo inuu telefoonku shidan yahay baa lagu ogaan karaa locationka iyo goobta uu joogo qofkaas iyo goobta telefoonka lagu hayo iyo halka lagu isticmaalayo iyo macluumaadka. Waxa lagu ogaan karaa telefoonku inuu daqiiqadaa shidan yahay ama markaa uu shidan yahay. Marka fariin hore loo soo diray iyo waxa iyo dadkaasina may sheegin meesha joogaan. Marka booliisku waxay yidhahdaan asxaab kala duwan iyo dad kala duwan baynu wareysananaa, bal asxaabtiisii baynu sii dhex gelaynaa, bal in la helo ninkan dad ay wax ka dhexeeyeen iyo qof u soo hanjabi jiray iyo dad ay dhibaata kala dhexaysay iyo inay runtahay macluumaadkan la sheegay inuu qola asaartay wax ka shaqaysata dhex geli jiray oo la shaqaysan jiray iyo waxaasaynu raadinaynaa, bay yidhahdeen. Asxaabtiisa marka dawaarka kala shaqayn jiray baa la dhex galay oo la wareystay. Mid ka mida marka ayaa wuxuu sheegay macluumaad dahabi ah. Ninkaas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, 3 bilood ka hor buu yidhi, maalin anagu joogno meeshan dawaarka ayaa waxaa noo yimid nin dhallinyaraa, nin dhallinyara oo lagu magacaabo Maxamed baa noo yimid. Kadibna wuxuu la dagaalamay, ku qayliyey buu ninkan lagu magacaabo Aymana la waayey. Ninkaas wuxuu ku yidhi gurigii baa burburisay, noloshiidaa burburisay, xaaskaygii baad halis gelisay, balaayayaa tahay, shaydaan baa tahay, cirfiid cirkaa iga soo dhacay baa tahay. Way isku qayliyeen buu yidhi. Ayman wuu ku qayliyey ninkaas. Marka inay haysteen oo isku qaylinayaan baa ugu dambeysay. Ninkii marka muwaasafaadkiisii iyo tilmaamihiisii wixiisoo dhan uu bixiyey. Xogtaa markay heleen marka ninkii bay boolisku raadiyeen. Ninkan maadaama ay wax kala dhexeeyeen oo khilaaf iyo wuxuu kala dhexeeyey, meeshan uu ku soo weeraray bay dee intuu xarunta ugu yimid uu ku qayliyey, ninkaasaynu raadinaynaa bay yidhahdeen. Maxamedkii bay dabagaleen marka ayagoo macluumaadkiisa raadinaya. Ugu dambeyn marka waxay ogaadeen meeshuu ku nool yahay ninkaas. Meeshuu ku nool yahay bay ogaadeen. Kadibna kor bay kala socdeen bal dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu samaynaya iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaynu baaritaan ku samaynaynaa ninkii Ayman ahaa dhaqdhaqaaqii telefoonkiisa markii ugu dambeysay lasoo waxay iyo meeshii laga soo waxay iyo xogahaasoo dhan baynu raadinaynaa bay yidhahdeen. Macluumaadkii markii intay baaritaanka ku jireen ba waxay ogaadeen ninkan Maxamed ahi ay ku daba jiraan meeshuu degan yahay iyo ninkii la waayey Ayman ahaa meesha laga soo waxay markii ugu dambeysay telefoonkiisa lasoo waxay inay isku goob yihiin, yacni location ahaan isku meel wey. Meesha ninkii hore laga soo waxay la waayey maalintii ugu dambeysay la waayey, meesha laga soo waxay markii ugu dambeysay iyo ninkan Maxamed ee lagu daba jiraa meeshuu degan yahay waaba isku location ba, isku xaafad wey. Maxamedkiyaa marka la dabagalay, dhaqdhaqaaqiisii iyo socsocodkiisii baa la dabagalay. Waxaa la ogaaday marka guri ku yaala meeshaas ee deegaanka uu ku nool yahay guri ka mid ah inuu ku noqnoqonayo si joogtaa, guriga uu imanayo maalintiiba 15 jeer uu soo gelayo ka baxayo. Ku noqnoqoshadiisa gurigaasa la ogaaday. Kaamaradii marka aaggaa ku xirnaayo gurigan uu kusii noqnoqonayay iyo hareerihiisa meelaha ku xirnaa ayaa si fiican loo baaray oo loo fiiriyey. Kaamaradii intii la fiirinayay marka oo baaritaanka lagu sameynaya muuqaalada ay duubeen iyo wixii ayaa waxaa la arkay wax la yaab leh.
Ninkii la waayey Ayman ahayoo gurigan sii gelayaa la arkayba. Maalintii la waayey lafteeda asagoo sii gelaya gurigan baa la arkay. Waa lasii fiiriyey, dib ugama soo noqonba. Gurigan wuu galay kaliya, kama soo bixin. Saacado badan kadib marka waxaa ka soo baxay ninkii lagu magacaabay Maxamed oo labada gacmood wax ku sidaa, waxyaaba madmadow soo gacmaha ku situu soo baxay. Haddana wuu soo noqday, waxyaaba kale uu qaaday. Muddo 2 maalina ayaa la arkaya suu hadba soo baxaya, marna sii gelaya oo gacmaha wax ku sita. Ninkii Ayman ahana guriga inuu galay baa ugu dambeysay, dib dambe ugama soo bixin. Ma albaab gadaal ku yaaluu kasii baxay, ma gudaha guriga lagu dilay, lama garanayo, laakiin guriga inuu galay ayaa ugu dambeysay. Gurigana waxaa lagu ogyahay soomaha ninkii Maxamed ah inuu galgalo oo joogo oo isagoo sii gelaya soo ka baxaya, waxaasa la arkayay. Booliisku waxay go'aan ku gaareen marka ninka Maxamed horta inay soo qabtaan, laakiin guriga ay u daataan, yacni si caadiga iyo ayagoo si degan inaan ugu tegin ee guriga ay ugu daataan, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan, wuxuu gudaha ku hayan ay arkaan. Haddii albaabka u gargaraacaan ama si caadiga meesha u tagaan, waxaa laga yaabaa inuu albaabka furi waayo ama waxyaabaha uu faraha ku hayo uu kala asturo ama uu dagaalamo, dee uu hubiyo haystaa laga yaabaa soomaha. Marka mudahama weerar degdega oo xirkiya dhulka in lagu qaado oo booliska qaarna ay kor uga soo daataan, qaar albaabka ay soo jebiyaan, wixii daaqada ka soo dhaadhici kara ay ka soo dhaadhaxaan, in si lama filaana guriga loogu daataa go'aan lagu gaaro. Xilli jarmaad horaa marka ayay boolisku halkaa weerar ku dhardhaareen. Qolana kor bay ka soo daateen, qolana albaabkii bay jebiyeen. Gudaha ayaa lasugu tegey. Gudaha haddii loogu tegayba, ninkii baaba halkan dhexdiidaba wuu jiifaaba. Gacanta lagu soo dhigo, waa lasoo kaxeeyey, saldhigga booliiska la geeyey. Waxaa la weydiiyey marka ninkii Ayman ahaa iyo dilkiisa iyo afduubkiisa iyo macluumaadka wuxuu ka ogyahay. Wuxuu yidhi: "Waxba kama ogi, shaqo kuma lihiis, ma naqaano, war iyo xaalba toona kama hayo," buu. Booliisku markay cabaar su'aalihii weydiinayeen, marka uu su'aal walba si negative uu kaga jawaabay, uu yidhi: "Ninkaas mana garanayno, mana aqaano, xogtiisa iyo macluumaadkiisana ma hayo, magaciisa hataa ugu cusub yahay." Markuu xogtaas la soo taagay ayaa waxaa la tusay muuqaalkii ninkii Ayman ahaa gurigaas soo gelaya ayaa la tusay. Waxa la: "Ninkan gurigaagu soo galay, dibna ugamaanu soo bixin, adigoo bacajiidayo wax meesha ka soo saarayana waa ku kan. Marka ninkan inoo sheeg waxaad ku samaysay." Ugu dambeyn marka wuu qalqalay markuu arkay muuqaaladii. Sidoo kale waxaa la tusay fariimihii afduubka. Markii ninkii la waayey fariimaha lasoo diray soomaha oo telefoonkiisa laga soo diray, fariimihiina sidoo kale waa la tusay. Sidoo kale waxaa loo sheegay in locationkan meeshuu degan yahay ay tahay meeshii ugu dambeysay laga soo waxay ninkii Ayman ah markii ugu dambeysay noloshiisa la arko. Xogahaasoo dhan ninkii indhaha markii laga saarayba wuu qalqalay. Kadibna wuxuu yidhi: "Wax walba anaa sheegay, wax walba aniga qaranay, kaadi wax walba inoo sheeg," baa la yidhi, "intaasaynu kaa rabnay awalba." Wuxuu yidhi horta ninkan Ayman, wuxuu yidhi, xurguf baa naga dhexaysay buu yidhi. "Adinku waxaad moodaysaan," buu yidhi, "qof caadi oo bini aadana oo nin caadi oo shaqaysanaya moodaysaan, laakiin aniga wuxuu igu noqday shabax." Shabax waxaa la yidhaha waxyaabahan ruuxaanta aan loo jeedin ee qofka sidaa ugu daba lamaana daba taagana dhibaataynaya. Shabaxaasoo miran buu igu ahaa buu yidhi, saas uu ii daba taagnaa, uu i dhibaateynayey muddo 20 sano ka badan buu dhibaatayla daba taagnaa buu yidhi. Dhibaatadaas marka waxay ahayd buu yidhi, xaaskii waxaa laygu daray buu yidhi 17 sannadood ka hor. Waa gabar lagu magacaabo Anhaar. Gabadhan waxaa lagu daray buu muddo laga joogo 17 sannadood. Marka wuxuu yidhi ayadu raalli kamay ahayn, laakiin waa lagu qasbay buu yidhi, faamil iyo waxbaa igu qasbay, sidaasa laygu siiyey buu yidhi. Marka markii la siiyey ka hor waxaan ogaaday yidhi inay jeclaan jirtay oo xiriir kala dhexayn jiray ninkan lagu magacaabo Ayman. Marka gabadhi waan isfahmi weynay, waa isla keeni weynay, noloshii dhan baynu isku fahmi weynay. Carruur badan bay dhashay, laakiin khilaaf joogta iyo ismarwa iyo madmadow iyo noloshayna, wuxuu yidhi, siba way u hagaagi weysay buu. Marka haddii aan fakeray, wuxuu yidhi, ugu dambeyn sanadkii 2022kii bay waxay ga dalbatay yidhi furiin. Muddo 17 sano aan isqabnay, isfahmi weynay oo noloshii jiq nagu ahayd, ugu dambeyn furiin bay ga dalbatay buu. Aniga marka haddaan fakeray gabadhan sababta ii diidan tahay ee nolosha igu adkaynaysa, wax walba jiq u yihiin, haddaan fakeray, waxaa ii soo baxday ninkii hore u jeclaan jiray ahaa Ayman inuu gabadha weli xiriir kala dhexeeyo, ninkaas inuu dulminayo oo gabadhaydii gurigayga iyo qoyskayga uu duminayo. Marka sidaasaan ku fakeray. Maalin maalmaha ka mid a meheradiisa lagu tegey, eedaymihii baan u jeeday, waxaan ku yidhi: "Xaaskayga adiga ku dhex jira." Wuxuu yidhi: "Awal waxaan isku dayay gabadhayda inaan soo ceshado, wax u sheeg sheego, soo sirsirto, soo sasabto, wax walba way diiday." Marka waxaa ii soo baxday intuuba nool yahayba ninkii xiriirku kala dhexayn jiray waa ay isjeclaan jireen, ninka intuu ifka ku nool yahayba gabadhaas inayna isfahmayninba, xiriir iyo nolol iyo waxa ka baxba. Ninkaas intuuba ifka meel kaga nool yahayba gabadhaas anigu inaan isla jaan qaadi karin, isfahmaynin baa ii soo baxday. Ninkii marka ugu dambeyn sidaan u fikiray, waxaa ii soo baxday ninkaas inaan horta kaw kaga siiyoba. Sideen ku ogaan karaa inuu asagu dulminaya iyo inuu gabadhan igu diraya iyo meesha wax ka socdaan iyo balaayada kanaalka igu soo butaaxaya ee dhibaatada gelinaya inuu ninkan yahay? Horta waa inaan xaqiiqsadaayo, marka hore waa inaan dilaa buu. Waxaan usoo adeegsaday marka gabar kalaan usoo adeegsaday buu yiri. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray buu yiri waxyaabahan guryaha ee la tolo iyo sariiraha gooyaasha lagu dado iyo waxyaabahan kaluu samayn jiray buu yiri. Marka waxaan isaga dhigay buu yiri gabar baan la balay. Horta guri baa kireystay buu yiri, guri baan nadaamiyey. Guriga markaan nadaamiyey, marka midiyo wada xiiraya iyo alaabahan kawaanka loo isticmaala wax lagu jarjaray iyo qalab baan meesha ku diyaariyey buu. Qalabka markaan meesha ku diyaariyey, marka waxaan la soo heshiiyey gabadh baan la soo heshiiyey. Gabadha waxaan ku yidhi marka ninkaas waxaan doonayaa inaad la hadashid oo ii ballamisid oo ku tiraahdid guri cusub baan samaystay oo halkaasaan deganahay, waxaan doonayaa inaad ii timaadid guriga ii injineerisid oo alaabta u baahan yahay iyo sariireedyada iyo Qalabka iyo shamaca iyo daahiyadu nuucuu u baahan yahay, waxaasoo dhan inaad guriga iga qiimaysid oo ii indhendhaysid baan rabaa, halkaa igu kaale. Ninkan markiisa hore shaqa tag buu ahaa, soo maaha? Oo meesha laga soo waco uu tegi jiray. Markaa islaantaas la soo hadashay, waxay tiri: "Abo, waxaan doonayaa gurigaas inaad igu timaadido, daahiyey waxbaa laiga hagaajinahayaayo, markaa sariir baa laigu oglayaayo, gurigaasaan doonaya inaad ii jineeriso." Wuxuu waayahay buu gurigii soo taagay. Gurigii markuu gudaha sidaa usoo galayba, wuxuu arkay buu anigoo meesha taagan oo mididayda iyo waxayga diyaarsan yihiin. Wuxuu isku dayay markaa inuu boodo, gadaal u cararo, laakiin isla markii waan qabtay buu yidhi. Mididii baan ku boobay buu yidhi. Dhowr meel oo halis oo kala duwan baan kaga dhiftay, qoorta iyo feedhaha iyo meeladee isla markii wuu dhiman karaan mididii kaga boobay buu yidhi. Markuu sidaa u dhacayna waxaan bilaabay inaan jarjaro. Waan jarjaray markii hilbihiisa waan kala saafay, qaybo yaryar baan ka dhigay, baxa badan oo balaastigaan soo diyaarsaday. Muddo 2 maalin ayaan hilbihiisa sii daadgureynayay buu yidhi. Hadba laba baxood baan qaadayaa, waxaan la raacayaa dhugdhugley ama mootaan la raacayaa, waxaan kusoo tuurayaa webiga geeskiisa, meelahaasaan kusoo tuurayaa ama shaaraca fog baan kusoo tuurayaa, haddana waa soo noqonaya. Dee dabcan 2 maalin waxay ugu qaadanaysaa, shaki buu iska ilaalinayaa. Isla markiiba hadduu soo noqdo, haddana laba baxood oo kale asuu sii wada, haddana daqiiqad kadib asagoo laba kale sii wada, waa laga shakinaya. Marka laba baxood buu qaadaya, 20 daqiiqo meelahaasuu iska maqnaanaya ama ka badan buu maqnaanayaa, wuu soo noqonaya, haddana laba kaloo mooto la raacaya meesha kusoo tuuraya, haddana saacaduu kaadinaya. Si aan looga shakin bay 2 maalin ugu qaadatay hawshaas. 2 maalin marka hawsha ka takhalusay, marka ninkii meydkiisii iyo wixii oo dhan aan banaanka u saaray oo halkaa kusoo tuuray, ayaan guriga kusoo noqday. Marka gurigii baan nadiifiyey, wixii dhiig iyo wixii meelaha ku hadlaysanaay oo dhan ayaan ka hagaajiyey. Kadibna waxaan soo qaaday yidhi telefoonkiisii, waxaan fariin u diray yidhi marka qofkii ugu dhawaayay faamilkiisa. Wiil abtigi dhalay baan helay. Marka WhatsAppkan kala hadlay, waxaan idhi ninkii wuu afduuban yahay, qolo aasaartii waxa ka ganacsata baanu nahay, marka ninkaas lacag baynu ku lahayn, lacagtiina wuu bixin waayey. Waxaan doonaynaa haddaad si deg dega lacagta intaa noo siin weysaan, ninkaa kaba baynu kaga siinayna, meydkiisa arki doontaan. Haddii sidoo kale booliiskii waxaa la xiriirtaana, sidoo kale ninkaas wuu dhimanaya, ninkii Ayman ahaa wuu dhimanaya. Intaa kadib marka wuxuu yidhi telefoonkii baan qaaday, waxaan ku tuuray webiga Niil baan ku tuuray. Wax kale lagu arkay telefoonkii waan damiyey, kadibna webigaa ku tuuray. Khalaas, marka sheekadii halkaasaan kaga dhammaaday. Ninkin waan dilay, cid xogteyda macluumaadkayga ogaan kartaana ma jirto, xaaskaygina haddaan soo ceshanaya, shaydaankii nagu kala dhex jirayba dee waa kaa iishay oo markaa go'ay, soo maaha? Yacni siduu aaminsan yahay wey isagu. Intaa kadib marka booliisku waxay dabagaleen ninkii ahaa, ninkii la dilay Ayman ahaa iyo gabadhii lagu magacaabay Anhaar bal inay wax ka dhexeeyeen. Teleefoonadoodii wixii oo dhana la baaray, waxaa la ogaaday dadkaas inaana shaqo iyo shuqulba isku lahayn. Gabadha iyo ninkaa 20 sano ka hor baaba isugu dambeysay. Ninkan markii gabadhan la siiyey ayuu halkaa kaga haray ninkii Ayman ahaana. Teleefoonadoodii iyo wixii la baaray, qaraabadii dadkii baa la wareystay, dadkii meelaha deganaa, walaa xataa jid iskagama hormaan baa lay dadkaasi muddo 20 sano ah. Gabadha sidii loo guursaday ninkaas halkaas kaga harayba. Laakiin balaayadan baa fikrad qaldan iska dhaadhiciyey, soo maaha? Wuxuu isleeyahay gabadhaadi waa laga dhex qadaynayaayo, ninkii kalaa meesha ku jira. Marka gabadhana gabar wanaagsan oo cafiifaday ahayd, cid kale xiriir lamay samaynayn, khiyaano may samaynayn, laakiin ninkan asagaa kasoo dhex booday, sideeda kale u karaahsatay. Marka waxay go'aan ku gaadhay inay iska furto, laakiin asaguna dembiga iyo wuxuu dhan wuxuu dusha ka saaraya, soomaha? Waa nin masayrsane. Ninkii 20 sano ka hor is yaqaaneen ee markii horeba isaga la dulmiyey, waayo gabar uu jeclaabaa nin kale laga siiyey, soo maaha? Marka wuu dulmanaa, laakiin halkaasuu kaga haray, uu iska guursaday. Ninkii markuu qoraalkaasoo dhan sameeyey, marka uu macluumaadka argagaxalay iyo waxaasoo dhan uu bixiyey, waxaa lasoo taagay maxkamad. Maalintii ugu horreysay maxkamaddu ay furmaysay marka waxaa soo xaadiray faamilkii ninkii la dilay ee ahaa Ayman. Faamilka marka waxaa ka mid ah xaaskiisii baa ka mid ah, gabadhii lagu magacaabay Suhuur. Suhuur markay aragtay marka macluumaadka ninkan uu bixinayo iyo qaabkuu ninkii u dilay iyo midida marka ku jarjarayay, markuu hilbaha qaaday, wixii oo dhan, maxkamadda dhexdeeda ayay ilmada ceshan weysay. Ninkii marka waxaa loo ballamay mar kale in dacwadiisa la isugu soo noqdo. Marka wixii oo dhan uu sameeyey oo qiraalkii sameeyey, macluumaadkaasoo dhan, wixii cadayme lahayna lasoo bandhigay, waxaa dib loogu ballamay 26-ka Abriil ee sanadka 2025-ka. Waa isla maantadan aanu ku jirnaba. Marka xukunka inuu maantadan soo baxay baa laga yaabaa, inkastoo saxaafadda dalka Masar baan eegaya aanay weli soo bandhigin oo macluumaadka aan weli ka helin, haddana in caawa lasoo bandhigayo iyo isla maanta in lasoo bandhigay, laakiin warbaahinta aanay weli helin baan kala saari lahay. Laakiin 26-ka ayaa lagu ballansanaa oo loo mudeeyey oo maantadan ah. Marka sheekada ninkaasi dil toogashaa inay ku dambaynaysa ayayna u badan tahay, oo markaa qiraalka uu sameeyey iyo siduu wax u dilay iyo weliba dilkiisu mid qorshaysan buu ahaa, dil lasii qorsheeyey inuu ka adag yahay oo ka culus yahay dilalka kale caadiga. Qof intaad isku xanaaqdaan inaad silba filaan bastoolad ugu dhufatid ama midi qoorta ugu gelisid oo sidaa uu ku dhinto, iyo dil lasii qorsheeyey oo qalabkiisii lasii diyaarsaday, gurigii wax lagu dili lahaa lasii diyaarsaday, laga sii baaraandegay, way kala culus yihiin. Marka ninka waxay u badan tahay in qoorta loo gelin doono dil toogashaa, weliba xablul mashnaqa, xariggii qoorta laisku gelinayey, laisku daldalayey, in lagu xukumi doono. Inta badan masaaridana kuwaasa lagu xukumaya ayay u badan tahay. Haddaba saaxiib, dhammaantiin isku duuba, ninkaa la dulmiyey ee 20 sano ka hor sheeke aanu shaqo ku lahayn, gabar uu jeclaan jira markii hore laga dulqaaday, kadibna dee musiibadan la dhex taagay, qof masayray, gabadhaan ku jeclayn baa lagugu daray, kadibna gafuurka taagaysa maya su'aalaysaa?
Dee haddii gabadha aad kasban weysay oo soo jiidan weysay oo qalbigeeda jacayl ku abuuri weysay, nin baa waa la sheekaysan jiray iyo sheekada qaraafaysiga, adeer, maskiinnimo wey. Marka anigoo 19 jir aan idinla talinayaa, saaxiibayaal, wiilasha asxaabta halkan igu jirta qaaliga, gabar haddiiba nin lagu daro halkaa kaga hardaya, ama gabar haddaanay ku jeclayn dee faraha ka qaado. Marka malaayiin baa yaacayse, dhinac ka raac. Maxay tahay nin baa waa jeclaan jiray iyo nin baa caynkana iyo sheekadaas? Waxa weeye waa sheekada duqnimaa raqiisa weeye. Marka saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan inala soo gaarteen, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka subscribe saarta oo kusoo biira. Dhammaantiin isku duuban ah, waa wiilkiinnii, walaalkiinnii 19 jirka ahaa ee samaha iyo wanaagga iyo sareedadii barwaaqada idinla jeclaayo leh. Haddii waa inoo mar kale.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.